Kuma aan calool samayn inaan wasaaradda warfaafinta imaado, goobo badanna waa ka sheegay, laakiin tan khalad mar dhacay oo qalab ama waqti ama timing ah oo dhacay yaa crime isu beddelay. Muddo 3 sannadood ayaynu soo wada joognay. Kuma aan calool samayn inaan wasaaradda warfaafinta imaado, goobo badanna waa ka sheegay. Kuma aan calool samayn ama maskaxdayda kuma jirin wasaaradda warfaafintaad wasiir ka noqonaysaa. Waqtigii dheeraa ee aan dowladnimada kusoo shaqaynayey, wasaaradaha ii qoran ama calooshayda ku jiray may ahay, laakiin xikmad Ilaahay iyo amar madaxweyne ay keenay. 3dii sannadood aan idinla joogay, wixii aan idinka qabay waxba idinkama hayo, wanaag baan idinka haya. Waxaan ku celinayaa, wakhtigaan idinla joogay wixii aan qabay iyo wixii laygu yidhi wanaag baan idinka hayaa, wanaaggaana ku waara. Agaasimaha guud igama uu dhib yarayn, igamana welwel yarayn imaatinkiisii uu halkan imanayay. Waxay wasaaradaha kale wasaaraddani kaga duwan tahay waa wasaarad technical. Wasaaradaha technicalka ahi way ka dhib badan yihiin wasaaradaha administrationka, sababtoo administrationka waa la sixi karaa, laakiin tan khalad mar dhacay oo qalab ama waqti ama timing ah oo dhacay yaa crime isu beddelay. Markaa waa wasaarad technical, ama qalab ha noqoto ama weriye ama heesaa ama wuxuu doonaba ha la yidhaahdo ama qalab tume, qofka timingkii iyo waqtigii iyo meeshii iyo qalabkii loogu talagalay haddii markaa la waayo ama idaacaddu baahi weydo, waxay noqonaysaa wax 40 milyan ee Somaliland ay hal mara wada dareento. Halka qof ee khaladka sameeya 4 million baa hal mar wada dareemaya. Laakiin wasaarad kale haddii khalad laga sameeyo, waxaa laga yaabaa inay dareemaan dad aan kooban, lagana daba tegi karo oo la sixi karo. Meelaha ay technicalka ka tahay ee ay dhibta ka tahay ee mararka qaarkood adigiyo shaqaaluhu aada isugu dhacaysaan weji weji, qodobadaas ayaa ka mid a. Agaasimaha guud waxaanu ka soo wada shaqeynay wasaaraddii biyaha, ayuu agaasimo guud ka ahaa, anna aan wasiir ka ahaa. Waqtigaa waayuhu wuxuu i baray in uu Maxamed Yuusuf yahay nin hoggaamin kara wasaaradda, nin hoggaamin kara wasaaraddaa aanu joognay, sababtoo ah qof kasta oo bini-aadan stylekiisa hoggaamintu waa gaar, sibuu wax u jecel yahay inuu wax u maamulo. Waxaan ka mid ahay dadka jecel inay powerka delegate gareeyaan, controlaana iyagoo delegate gareeyey haddana og every step and then waxa wasaaradda ka socda. Kuma faraxsani inaan shaqo kasta intaan bariiska dheriga saaro inaan basbaaska googooyo oo aan googooyo basasha oo aan toonta ku daro oo aan saliidda ku daro. Kuma faraxsani qolada maamulka u taqaana, kuma faraxsani. Laakiin waxaan qolada tiraahdaa, "War ma laysku daray?" Haa, dee haddii la diyaariyey ha lasoo fadhiisto, ah laga wada hadlo oo waajibkeeda ha la mariyo. Maxamed, runtii waxaan hadda leeyahay dad badani way ka cawdeen wasaaradda. Dad badan ayaa siyaabo gaara iigu yimid oo ay uga cabanayaan oo uu isleeyahay wasiirka malaha Maxamed wuu khaldamay ama Maxamed sidaasuu sameeyey ama waan dhegaystaa dad badan, waan gartaa waxa uu nin qofkaasi u jeedo. Waxaan u malaynaya dad yar oo fara ku tirisa ayaa Maxamed ku idhi qofkaa hoosu eeg, aan badnayn ayaan ku idhi qofkaa hoosu sheeg. Dad aada u badanina waxba iiga sheegeen. Inta badan ee wax la iiga sheegayaa waxaan gartay inuu uun ay tahay shaqada qabo.
Wasaaradda waxaanu ka ilaalinay inay group noqoto. Wasaaradda waxaan ka ilaaliyey inaan group la baxo. Waxyaalihii wasaaraddu u degi weyday markaan qiimeeyey waxaa kow ka ahaa maamulada isaga dambeeya. Qolaba group bay la qabsan jirtay, qolana waxay odhan jirtay wasiirkani ha baxo ama DG-gani ha baxo oo group cusubi meesha ha yimaadeen. Laakiin haddaanu groupkiiba joojinno, maxaa dhacay? Haddaan noo shinaadaan shaqaalo, haddii qof kastaba uu noqdo qof aanu ehel iyo ehelnimo iyo walaalnimo wada nahay, haddaanan kala sokaysan, haddaan midna qolkayga soo gelin, haddaan midna gaadhigayga imaan, haddaan midna guriga iigu imaan, waxaanu isugu nimaadnaa ay wada shaqo noqoto, maxaa dhacay? Wanaagun baa jiraya, soo maaha? Xitaa waxaan ilaaliyaa in qof ka midi shaqaalaha uu gaadhigayga halkaa ka raaco, anigoo ilaalinaya kuwa kale moralkooda oo islayaan loo arag wasiirku cid buu shirka ku qaatay. Agaasimaha guud ee cusubna runtii waxaan isleeyahay waa waxyaalaha u yaalla qofkii shaqo shaqo, qofkii kale ehelnimo, walaalnimo, wada shaqayn, ixtiraam, wada noolaansho, wada jir iyo wixii awood aad madax ugu tahay oo aad ku taageeri karto. Waxaan hubaa Maxamed Yuusuf waqtiguu soo shaqaynayay inaan ku runtii anigu personally markaan iska hadlo nin aada u socod badan baan ahay. Xukuumadda meelo badan baanu socod, hadday noqoto gobollada bari iyo hadday shirarka noqotoba, aad baan wasaaradda uga badnahay. Shaqooyinka kale ee aan xukuumadda u qabto ayaa ka badan. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta wasaaradda ee wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo agaasimayaasha waxyuhu waxaan jeclahay inay shaqada si smooth ah u wadaan oo ay gaadhsiiyaan meeshii qaranku ugu talagalay. Agaasimaha guud ee cusub uu nala qabsan doonaa. Waa nin carbisan oo sida laga sheekeeyey, annagu shaqo maanan wada qaban, laakiin markaan CV-giisa iyo waayo aragnimadiisa iyo waqtiyaduu soo shaqeeyey iyo meeluhu ka soo shaqeeyey iyo weliba iyadoo hadda raggii la soo shaqeeyay ay leeyihiin shaqaalaha ama shaqada wuu ku adagyahay. Aad baan ugu faraxsanahay nin shaqada ku adagi inuu soo bedelo Maxamed Yuusuf, sababtoo ah halkan nin shaqada ku adag mooye nin kalema maamuli karo. Qof shaqada ku adag mooye ma maamuli karo. Waa runtiisa. Waxaa dhaliishu ku imaanaysaa 5 minute, 5 minute uu ka daaho warka online-ka la gelin lahaa ayaa wasaaradda oo dhan, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne, ilaa qof kasta uu markiiba kula soo xidhiidhay. Marka meelahay sensitive-ka ka tahay ayay ka mid tahay. Agaasime guud kolley waad ogaan doontaa, si dhow baad xogogaal u noqon doontaa. Waxba yaan lagu sakhirine, waa wasaarad technical ah oo dhib badan, dhib badan. Shaqaalaheeduna dad badani waxay jecel yihiin inay dabada meermeeriyaan. Qoladaa dabada meermeerinaysa iyo adiguna waad ishelaysaa. Dad badan oo si gobonnimo leh u shaqeeyaa oo sharaf leh oo milgelihina way jiraan. Maxamed Yuusuf waxaan is leeyahay hadduusan halkan ammaan kala tegin, meesha maanta la geeyey waa wasaaraddii ugu mudnay dalka ee arrimaha gudaha, weliba qeybta maamulada iyo gobollada iyo dowladaha hoose ayaa la geeyey. Waa mas-uuliyad aada u ballaaran. Inkasta oo hadda social sectorka iyo marka ay wararkii iyo informationku ay noqotay wasaarad ahaan wasaarad crucial ah oo dalka oo dhan campaign iyo nabadgelyo iyo isku hayn iyo afhayeennimo iyo dowladda oo dhan, hadda ay wasaaradda warfaafintu noqotay wasaaradaha dalka ugu mudan marka laga hadlayo golaha wasiirada. Wasaaradda had iyo jeer uu layrku ku shidan yahay ayay wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, for so many reasons, sababo badan la ajligood. Maxamed waxaan leeyahay Waxaan isleeyahay hadda you are tested, waa tijaabsanta. Uma baahnid in cid dambe ku tijaabiso. Waxaa runtii aan hubaa xanta laguu geeyey beesha inay tahay halkanna waa lagaala maarmi waayey, halkaana waa lagaala maarmi waayey. Marka sharaf bay kuu tahay in labada meeloodba adigoo lagu arko qofkii ku habboonaa in lagu geeyo meesha ama wasaaradda arrimaha gudaha, sharaf bay kuu tahay. Agaasimaha guud ee cusubina maalinta ku xigta waxaan u malaynayaa isna in la odhan doono wasaaradee baa dalka ugu mudan oo aynu geynaa ayaa isna la odhan doona. Sharaf baan idiin rajaynayaa, wada shaqayn baan idiin rajaynayaa.